Madax bannaano dalka.
Waa saas.
Soomaalida waxay dhihi jireen ninka kale ulakac ku dili harka kulama doonto.
Waa saas.
Nin adoo noolba naftaadu gooyey, meydkaada inuu hoos dhigo Way ku adag, suuragal ma aha.
lagama yaabo. Waa sax.
Dadkii shalay burburiyey Soomaaliya weli way dhex degan yihiin, gacantay kula jiraan.
Waa gartay.
Oo ay Etoobiya ka mid tahay, oo ay Maraykan ka mid yahay. Idan marka in ay Soomaaliya intay midowdo dowlad xoog leh oo central government dhalato, awoodda Soomaaliya soo noqoto, lama ogolaan doono. Waa arrin aad u adag waay. Waxaana muujinaysaa qaabka loo kala gogoyey ee sida aad muujinaysa oo state walba nidaam dowliga inuu dhaqmayo yaa hadda yaa ka muuqata. Taa markaa intaan kaga gudbo, ka Soomaaliya marka inay midowdo oo ay isku soo darsanto waa la kala ilaalinaya. Quwado waaweyn oo kuwii shalay burburiye ah yaa kala ilaalinaya oo dhexda u fadhiya. Markaa Soomaaliya dib ugu soo noqon, waddankan la yidhaahdo Jabuuti, madaxweynaheeda Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dadka diidan Soomaaliya inay xasisho.
Ismaaciil Cumar Gelle.
Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta Soomaaliya burburtay, shirarkii laga qayb qaatay, qaabkii Soomaaliya loo soo dhisay, hadalladiisa markaad fiiriso, ma aha nin Soomaaliya u turahayo. Ismaaciil Cumar Geele waxaad moodaa inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya burburkeeda iyo kala qaybsanaanteeda iyo baaba'eeda ku faraxsan inuu qayb ka yahay baad moodaa. Afka laakiin si kale ugu hadlaa, laakiin ficilkiisu qaabkaas uu dhigmaya. Markaan fiirino qodan.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, nimankan koofiyad yartaa waxay carqalad ku wadaan dalka Soomaaliya ay kala goynayaan. Waxaa jirta waxa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, ninka Soomaaliya madaxweynaha u ah, ayaa maalmahan dambe wuxuu ka dhammaan laayahay in Imaaraat uu tago, inuu tago Israel uu tago, inuu ka sameeyo Beit Maqdis uu ka samaysto waxa la yidhaha safaarad uu ka furto, ayagoo dowladaha gaalada oo kale, Yurub oo kale, ay diidan yihiin Qudus in safaarad laga furto. Haddii safaarad la furanayo laga furto Tel Aviv laga furto. Arrintaasi maxay kula muuqataa? Mid labaad, haddaan su-aasha ku sii weydiiyo, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa maalinta wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya lama kala goyn karo ayuu lahaa. Midda labaad, waxaa kaloo jirta, waan kala qaadi doonaa, nimankii Xuutiyiinta ayaa shir jaraa'id bay qabteen ay dowladda Soomaaliya ay kala hadlayaan in naloo fasaxo Hargeysa inaan baabi'ino. Bal arrimaha kusoo dhawow.
Bismillah. Waxaan dib ugu noqonaynaa Soomaaliya burburkeedii. Soomaaliya maayan burburna, waa la iska burburna, waa la burburiyey.
Waa gartay.
Cadow baa burburiyey, iyadoo laga soo raacay dagaalkii 77. Ninkii xilliga caqliga ah waa garanaya. Dagaalkii 77 Etoobiya Soomaaliya dhexmara laga soo raacay. Marka waddanka waa la burburiyey. Dadkii ma 91kii Soomaaliya burburiyey baa weli horta gacanta kula jira.
Waa saas.
Somaliland markaan usoo noqdo su-aashii ahayd, Somaliland qaabka la isku soo darsamay 60kii waad wada garanaysaan, Soomaalida waa garanaysaan, 1 Luuliyo 26-ka Juun qaabka usoo darsantay. Laba wadan baana kala gumaysan jiray. Koonfur Talyaani baa gumaystay, waqooyigana Ingiriis baa gumaystay. Weli waxaad moodaa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya in isdhexgalkooda xagga shacbiyadeed uusan aad u fiicnayn ilaa muddaba, ilaa hataa inta dowladnimada jirtay. Haddana waxay marmarsiyo ka dhigatay qaabkii dagaalkii sokeeye uga dhacay Somaliland, oo ay u arkaysay in iyada awood gaar ah 88kii dagaalada dhacay, 88 dagaal ka dhacay waqooyiga oo kale, dadkii weynaa baa garanaya. Idan Somaliland inay Soomaaliya ku soo noqoto oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la wadaagto waa la hortaagan yahay. Wadamo badan hadda aan kuu sheegaya qayb ka mid baa hortaagan, oo uu Maraykanka ka mid yahay, oo ay Yuhuudda ka mid tahay, ay wadamo kale ka mid yihiin. Waxaanad moodaa hadda istiraatiijiyadda dagaalkan Bariga Dhexe ka socda inay Somaliland qayb ka noqoto, saameyn ku yeelatay, oo ah inay noqotay meel istiraatiiji ah oo haddii ay gacan ku yeeshaan Yuhuudda iyo Maraykanka laga dhibaateyn karo wadamo badan oo muslimiin ah. Yaman baa laga dhibaateyn karaa, Soomaaliya laga dhibaateyn karaa, xaggan Masar baa laga dhibaateyn karaa, meelo badan baad moodaa inuu halkaa. Marka waxaad moodaa Somaliland inay Soomaaliya jeclaato ay dib ugu soo noqoto. Kow horta koonfurtii Soomaaliya ee lagu soo noqon lahaa way xasil leedahay. Koonfurtii Soomaaliya ee lagu soo noqon lahaa ee dib wax loola wadaagi lahaa, ayadii baa 40 sano sii marayso xasilla. Laba, waqooyiga oo meelo kale loo gacan haadinayo oo qowdo kale ay u gacan haadinayaan. Arrimaha waxay marka keenayaan inuu waqooyiga sii durqo oo sii fogaado. Markaa usoo laabtay su-aashaadii ahayd Xuutiyiinta Yaman. Yaman waa la burburiyey, in la burburiya waa laga shaqeeyey, waad garanaysaan. Sacuudiga kamid ah waa in burburkeeda qayb ka qaatay. Haddana Xuutiyiintan waxaa lagu haystaa hiilada ay u hiiliyeen reer Falastiin iyo nidaamka diiniga u hiilinayaan. Mar ay u hiilinayaan Iiraan, mar ay reer Falastiin u hiilinayaan, Ayaa lagu haystaa inta ay isdifaacayaan. Waxaa la doonayaa marka in loo soo dhawaaday meel laga waxyeeleyn karo Yaman ama Xuutiyiinta, meesha ugu dhow laga waxyeeleyn karo ee hadda barta la calaameystay ee hadda la tilmaansaday in haddii saldhig laga siiyo Yahuudda ay saldhig ka heshay iyo Maraykanka iyo Xuutiyiinta laga dhabar jebin karo ee lagala dagaalami karo ugu dhow inay noqotay Somaliland. Halkaa marka calaamadda ka soo baxda waxaa weeye Somaliland in loo gacan haadiyo, Soomaali kale laga gooyo, Yahuudda iyo Maraykan saldhig ka samaystaan si Xuutiyiinta halkaa loogala dagaalamo. Marka Xuutiyiinta waxay u arkayaan Somaliland ay noqotay godba hala galeen oo ayaga loo soo galaya. Taasaa keenaysa marka inay arrintaa kala hadlaan.
Su-aal baa ku weydiiyey. Su-aasha waxay tahay, Somaliland waxay safaarad ka furatay magaalada Baytulmaqdis ayay ka furatay. Taasaa maalmaha ugu dambeysa aada loo hadal hayaa, weliba gaar ahaan warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigaysa oo ay leeyihiin suuragal maaha dal magac muslim wata in niman ay wax ay ku yiraahdeen halkaa ka furta safaaradda oo ay u ictiraafeen in qibladii labaad ee laga soo qibladii hore in hadda la yiraahdo loo yeeray dal muslima in safaarad ka furta. Say kula muuqataa fikirkaas?
Horta Somaliland inay safaarad boorato waxaa ka horeysa inay dowlad noqoto, dowlad tahay.
Waa gartay.
Inay dowladnimo aqoonsato oo caalamka dowladnimo looga aqoonsado horta ka hore inay safaarad la aqoonsado.
Waa gartay.
Waa xiriir yaroo kooban oo Yahuudda iyo Somaliland ka dhexeeya. Halkaasuu ku noqonaya, maaha safaarad lama dhihi karo. Waa xiriir yaroo kooban oo Yahuudda iyo Somaliland dhexmare, qasidka laga leeyahayna ay tahay Yahuuddu inay gacan ku yeelato Somaliland deegaanadeeda, halkaasoo looga jeedo in laga dhibaateeyo Xuutiga. Markaan soo hadlo Baytulmaqdis waa meesha saddexaad ee caalamka Islaamka ee ugu sharaf badan way. Laba meel baa ka horeysa, waad garanaysaa, Maka iyo Madiina, laba masaajid ka horeeya, masjid saddexaad wey kala fiiriyo, waana qiblada u horeysa muslimiinta. Waa meel marka xoog lagu haysto oo ay reer Falastiin leeyihiin, meel muqadas ah ay ummadda muslimiinta wada leeyihiin, haddana reer Falastiin deegaan u ahayd. Yahuudda xoog bay ku haystaa. Waxay u baahan tahay Baytulmaqdis badbaadinteeda in laga helo dowlado Islaam oo u istaaga. Ma aha reer Falastiin, maaha reer Falastiin, waa laga awood badiyey. Reer Falastiin waa laga awood badiyey, Yuhuudda ka awood badisay, Yuhuudda Maraykan bay gacanta ka helaysaa oo hubka siinayay. In marka Baytulmaqdis badbaadintiisa waxay u taallaa caalamka Islaamka, wadamada Islaamka, madaxdan Islaamka ee caalamka ka jirto inay badbaadiyaan Baytulmaqdis oo ayan gacanta Yuhuudda toos ugu dhicin, aanan meesha masjidka laga baabi'inin. Waa laga baabi'inaya, kaniisadu isbedel doona, halkaasay Yuhuudda ka rabaan. Hataa waxay marka ku xiran tahay hadba say u fahmaan madaxda Islaamka ee hadda caalamka ku nool.
Waa yahay. Su-aalka haddaan ku weydiiyo, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan. Adu waxaa tiri Somaliland horta dowlad ma aha, waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Ayakuna hadda waxay u dhaqmayaan sida dowladnimo. Imaaraat ayaa hadda waxaa la rajaynayaa dowladda labaad ee markii Israel ay ictiraaftay Somaliland ayaa la rajaynayaa. Nimanka la yirahdo Imaaraatna waa la yaqaanaa xaalkooda, dhaqankooda waa la yaqaanaa, waa dalalka dal loo soo diray weeyaan. Laakiin haddii hadda ay ictiraafto, maysan noqon kari doonin dowladda labaad ay ictiraafto oo mugi miisaan ku leh caalamka, oo dee OPEC bay kamid tahay, waa niman fircoon dhaqaala haysta, caalamkana waxbaa la qadariya marka dhaqaala ma ogta haye.
Bismillah. Horta kullama ay fitrada la kala maqan yahay dheeraato, saameyn badan bay yeelataa. Kala go'naanta Soomaaliya ay 30 sano ka badan kala maqan tahay saameyn bay yeelanaysaa. Haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya horta la waayo muddo 30 sano ka badan ee Somaliland inay meelo gacmaha la gagasho ay wax raadiso, dee duruuftaa keenaysa. Laakiin xilligan aan joogno Somaliland horta waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ma aha dal madax bannaan ma aha. In marka ictiraaf ay tartiib tartiib u hesho oo hadda Yuhuudda aqoonsatay daba ordayso, Imaaraadkuna waa gacanyaraha Yuhuudda wey, aan ognahay, waa gacanyaraha Yuhuudda wey Imaaraadka, waa nimanka bariga dhexe ku abuurteen, wadama Islaamka ku dhex abuurteen waaye. In Imaaraadkana uu aqoonsado, hadday labada aqoonsadaan, iyagu waxay Soomaali ahaan waxay u noqonaysaa tallaabo ay hor u qaadeen bay u arkaan.
Su-aalka haddaan ku weydiiyo, Somaliland gudaheeda waxaa ka jirta wax la yidhaahdo cunfi iyo adayg baa ka jira. Maalin weyta waxaa loo dabaaldegay 18 May bay u dabaaldegay. Dad badan ayaa la xirxiray oo kasoo horjeeday reer Boorama ay kamid yihiin, nimanka Samaroonka iyo nimankaasaa kamid ah iyo Gudubirsi iyo qaybo kamid ah. Kama hadlayna dagaalkii u dhexeeyey Ciisihii iyo Samaroon ma ka hadlin, laakiin maalmahan dambe guux ayaa waxaa jira, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan ictiraafaynaa ama maamul goboleed u dhisaynaa dhulkan laisku yaqaano ayaan maamul goboleedka ka jaraynaa nimankan Samaroonka. Caburin baa jirta. Arrintaasi maxay keeni karta dadka haddii la caburiyo oo la caburiyo oo aad loo sameeyo, maxaa dhici kara aad is leedahay?
Bismillah, waa su-aal muhiima. Waxaan ognahay Sool iyo Sanaagba in mar dhow hadda maamulkooda la yayabay, goboladan dhexe u dhexeeya Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaba waa kad maamul laga yayabay Khaatumo. Somalilandna dadka degan qabiil maaha, qabiilo badan isu taga wey. Inkastoo ay deegaan juqraafi wadaagaan, waa beelo isu tagay. Inkastoo hal beelo nimankan Isaaqa la yidhaha Waan qabaa.
Cashan Awdal baan ka wadaa, Awdal. Awdal State.
Ha, inay qoladan hadda Isaaqa midoorka leeyahay uga xoog badan yihiin baa iska suuragal ah, uga awood badan yihiin gobolka, laakiin Soomaali badan baa degan. Waxaan la isku darsay maamulka goboleedka ah ee Somaliland ahaa, haddii lagu heshiin waayo oo ummaddii isku darsay uu sida raba ugu adeeg waayo, in ay qabiilada gaar wax tawdaan, gooni u istaagaan, isku dayaan inay baxaan oy madax bannaan helaan, waa isku day waaye, waa wax dhici kara waaye. Waxaana keenaya caburinta faraha badan. In loo ogolaan doono go'i doonaan in kale waa wax mustaqbalka ah. Waxaana u badan tahay inay caburin doonto Somaliland, aad u caburin doonto oo ay u diidi doonto inay ka hoos baxaan. Laakiin caburintan maamulka adag yay ka dhalanaysaa in beelaha qaar markay dulmi tirsadaan ay isku dayaan inay ka hoos baxaan maamulka ka hoos jiraan.
Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiib yaal, la wadaaga saaxiibadan barnaamij shargareeya. Maxaad dhihi lahayd, Saalax Albaxs, bulshada ku xidhan Midnimo TV? Kolley dabcan waxaan soo gelin doonaa barnaamij dalka in dadku ay ka guurayaan oo geedi dadka ay ka hayaamaan dalka. Kolley waxaan rabnaa inaan soo gelino mashruuc kale oo qodob kale oo aan kaga hadli doono dadka inaan dalka la jeclaysiiyo. Maxaad leedahay dadka bulshada Soomaaliyeed ee barakacaysa, ka Soomaaliya ka barakacaysa?
Mar labaad waa idin mahadcelinayaa barnaamijkan Midnimo iyo shaqaa madaxweynadiinaysaba. Waana barnaamij soo kordhay hadda, kanaal soo kordhay waaye, qaybtan warbaahinta kusoo kordhay oo hadda faraha badan. Waxaan dhihi lahaa barnaamijyadii aad bixinaysaan ama aad ummadda u gudbinaysaan ha noqdaan kuwa positive oo wanaag ka shaqeeya, qaab bulshada lasoo jeclaysiiyo, qaab bulshada laisugu soo jiido, qaab colaada loo damiyo. Ha noqdaan waxyaalaha aad bulshada usoo bandhigaysaan wax bulshada aan xanaf ahayn oo kicinaynin oo colaad abuuraynin, waxaan nacayb abuuraynin, wax dadka deegaankooda jeclaysiinaya, wax iyagu isjeclaysiinaya bulshada Soomaaliyeed, oo inta badan aad ka fiirsaan dhinaca ijaabiyaadka. Aad baad umahadsantihi.